Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa shir guddoomisay kalfadhigan afraad kulankiisa saddexaad oo ay maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista dhibaatooyinkii fatahaadaha dalku ay ku yeesheen iyo xaaladda El Niino. Waxaana sida lagu ballamay doodda ama ka doodista fatahaadaha dalka iyo xaaladda El Niino oo soo bilaabatay 29-kii bishii 11aad ee sanadkan lagu ballamay in loo yeero hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan iyadoo taasi laga jawaabayo aqbalay u yeeritaankii loo yeeray Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliso Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saadaad Maxamed Nuur, iyo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagay warbixintii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka iyo saameyntii xaaladda El Niino iyo fatahaadaha ay gobollada dalka u geysteen.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo iskaashanayo iyo dowlad goboleedyada, waxaa la gaaray meel kasta oo la gaari karo. Dalka dabcan wuu kala xiran yahay, markaasna waaba ka sii darreed. Dalkana dagaalna wuu ka socday oo dhinacan Hiiraan oo kaleeto dagaalka Shabaabka ka socday, laakiin waxaa Ilaahay qadiray inaan meelaha qaarkoodna diyaarad ku tagno, meelaha qaarkood aan dooman u marno oo aan sidii mataqaanaa xeebta Jaziiro oo kalentood iyo aan dooman ka rarno.
Saa ula socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimaha siti oo masiibooyinka hay-ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay-adda waxa ay kala shaqaysay hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa su'aalo la xiriira dhibaatooyinkaasi iyo khasaarihii ka dhashay xaaladda El Niino iyo fatahaadaha gobollada dalka ku dhiftay iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda iyo hay-addaba uga degsan weydiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo wasiiru dowluhu ka joogay iyo mas-uuliyiinta Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka.
Haddan tanna oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yaryar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aan la ogeyn. Hay-addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashin, haddana meelay geysi iyo ciday ku antifaacday oo maanta laleeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen laleeyahay ma jirto.
Meelaha qaar sida degmooyin qaar biyihii degi haddii ay ku gursadeen guryihii malka nagada kor may ku dilaacay cuduro, mayba may jara biyo nadiifa la waraabaan lahayn ilaa haddana landeersina. Hay-adda way fadaana meen ku qorshaysan maadaama ilaa hadda landeerin degmooyinkaas oo kumidata degmada Berdaala, ee kumidata degmada Xudur, oo kumidata Waajid, ilaa ay hata meelaha qaar haddee garoomadana ku hirmeenba Baar Dheer iyo Luuqi saasoo kale way waa buur dhuuman aragaani waxyaabaha ku dhihi.
Mudane wasiir, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa musuq maasuq. Baadhistii internal baadhiskii UN to ay samaysay ee ugu dambeysay bishii August, July, WFP waxaa lagu soo ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistance-kii loogu talagalay dadka masaakiinta. Waxaa la dhacayaana waa teendhooyin, buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysan loogu talagalay. Waa la joojiyey caawimada. Kadib haddana dadaallo fara badan oo hay-adda iyo wasaaraddu ay sameeyeen, dubilaabis baa loo sameeyey, ayaa dubbaa haddana loo bilaabay oo hay-addu waa sii daysay. Ma noo sheegi kartaan dhibaatada intaa la-eg ciddii loo qabsaday, mas-uuliyaddeedii yaa qaatay, maxkamad noocee baa la taagay? Mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkanaynu maalin walba Ilaahay ka baryayno inuu inaga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn inta marakaneeca iyo tama iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiina?
Ma jiraa marka siyaasad dhammaystiran oo lagaga hortegayo daadadka in lagu xadido oo loo in la raadi ay tahay xal waara oo kama dambaysa? Daadka maxaa keenaya? Daad waxaa keenaya biyaha soo fatahaya. Biyuhu markay soo fatahaan, Waxay u baahan in loo sameeyo, loo diyaargaroobo biyihii meeshay mari lahaayeen iyo qaabkii in loo diyaargareeyo. Horta xal waara ma jiraan.
Anugu ma maqal wax inta u gurmataan malaha kuma qorno buugga Hay'adda SoDMA dabadda iyo gobollada ayay la tacaashaay. War kuwa noo dhow, charity begins at home, kuwa agtayada deggan oo baaba'ay oo ooyahaya in wax la taro oo laga warhayo ayagaa ka sahlanoo haddii tayndhooyinkaas loo waro way iska noolaan lahaayoo dadkooday weydiistaan mucaawano iyo in loo tabaruco.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka shir guddoominaysa ayaa waxa ay sheegtay in maadaama xildhibaano tiro badan ay isqoreen si ay su'aalo ugu weydiiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo Hay'adda SoDMA arrimaha la xiriira fatahaada iyo xaaladda El Niino, kulanka maanta intaas lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana kulanka kan xiga ay sii socon doonaan su'aalo weydiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.